Maxaa ku qayray?
Heshiis culus baa miiska saaran. Qoftii Habi aad mood bay ku jirtaa, ninkii Jabra ahaana cariiri buu dareemayaa. Caawa oo kale Jabra wuxuu leeyahay markii u horeyso taariikhda iskaabuladan ay laba u kala jabeen, xaaslayaashana ay laba u kala jabeen. Dadku u horreeyay ninkan fashilay rag bayba ahaayeenba. Taas waxay ku cadaynaysaa in ragga xataa waleeday hadda nolosha waa rag rag dhalay, dhalinyartiisa wadanka kula noolo difaacana ka hor.
Nasiya hanuudayaasha dareenka.
Wasiirka Jambal shaqadiisa waay challenge cusub oo weliba miisaankiisa wato, culayskiisana wataa miiska saaran. Dhalinyarta iskaabulada ee wadanka joogta iyo dhalinyarta iskaabulada ee qurba joogta ah, xaaslayaasha wadanka ku nool iyo xaaslayaasha qurba joogta ah, waa markii u horeysay oo afartaas group loo kala baxay. Wax badan dush waa iska saarneedeen, maanta waxba waa la karkarinayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa haddii aad tahay qurba joog, waxaa soo qoraysaa FIFA qurba joog, macnaha si aan u ogaano bal cidda u badan channelkan. Haddii aad tahay wadaniyiinta daljoogta ahna, waxaa soo qoraysaa daljoog, daljoog iyo qurba joog. Commentiga inoo balna, like-tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. War aan idin siiyo. Horta ninkii Jabraha waa sigtay, inkastoo weli uu liif saaran yahay oo qoftii Habi ahayd ee mood ku jirto. Habiyay dumaashi, may maqlaysaa? Iigu jir moodkaas, xisaabaan karkarinayaaye, wax yar moodka iigu jir, dhowr bir moodka iigu sii jir. Dhalinyarada iskaabulada ah ee daljoogta ah waa idiin hayaa idinkana jambalkii gabdhaha Maraykanka iyo Canada iyo Yurub ku nool, jambalkii aad kusoo kaxaysan lahaydeen waa idiin wada. Aniga cadaalaan ahay, labada dhinaca baash waa loo kala tuurayaa, laakiinse aan ku hormaro ninkan odayga ujeedaan. Baasaboor iyo lacag buu intuu iska soo jaray buu weliba heestii wuxuu saaray "Adoo qalanjaha maxaa ku qaribay?" Macnaha adigoo qalanjadaasa Kanadana aan diyaar kula ahayd, lacagna aan kuu hayo, ninkii saaxiibkay ee Jabra ahaa ee Garowe iyo Muqdisho udhexaysa ay qof yahay, noloshaas maxaa ku geliyey macnaha?
Qalanjaa maxaa ku qayray? Quruxdaani maxaa ku qaribay?
Adkaati, adkaati, mar dhow, mar dhow social media waxaa ka baqa in guryaha la isugu daato. Odayga marka waa iga fashilay odayga. Ninka Jabraha waa sigtay markaa idin leeyahay, odayga baasha waa ka khaldantay, laakiinse annaga tan waxay noo ahayd baaq gadaal waaye. Challenge-ga dibay ka macaanaanaya, baashaan gadaalay ka macaanaanaysaa, isdejiya. Odayga hal mid iga qalday, fiiri ragga ninkan fashilay, mataqaanaa xataa baasaboorka inuu travel document u yahay ama baasaboorka yaraa inuu yahay. Rag waaye macnaha, travel document in the building, adeer travelkan qarso. Rag waaye, fiiri ducaysana iyo waa wada rag waaye. Maxay ilaashanayaan? Waa daljoog waaye. Ma rabaan nimankaas qurbaha joogee sharciyada ku haysto inay gabdhihii dalka ay waa isla fahmay. Haddana rag rag dhalay isaga xataa wuxuu la safeeyay ninka saaxiibkiis Jabra, Kingi Jabra waa ku wataa uu taagan yahay, libaax libaax dhaluu taagan yahay. Jabra naftirkiisa hiidkaa gaaray, wuu soo galay arkanada lahayne, gabadha nooga leexo odayahow duufka ah. Wax dumarka indhahooda wax kalama qabtaane, lacagta cid ku mashquulsan male. Ragga baasaboorkaasa lagu mashquulsanaa, waa travel document iyo maaha lagu mashquulsanaa. Dumarka waxay ku leeyihiin $20 iyo travel document ya adeer waxaan la laabay taagan yahay macnaha. Ninkan odaygaa marka laba xabo iga khalday. Warni oo lacagta waxaa la rabay inaad boqol boqol intaa saas isku dhex dhigtid, inaad meel soo saartid. Baasaboorkaaga naftirkiisa hadduu travel kaa yahayna, hadda jaldigii aawa coverkii aa soo gelin lahayd, macnaha alaabta coverka ahayd oo baasaboor dusha coverka bisaa soo gelin lahayd, wuxuu yahay lama garan baleenno oo soo duldhigi lahayd. Habi waa ku salaamaya dumaash, habi waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Adoo qalanjaa maxaa ku qayray?
Challengegan marka dhalinyartii buu kala saaray. Dhalinyarada xaaslayaasha ee dalka jooga iyo iskaabulada dalka jooga waa isku group, isku dhinac bay u safan yihiin, waa istaageerayaan. Dhalinyarada qurba joogta ee xaaslayaasha ee dhalinyarada qurba joogta ah ee iskaabuladana waa istaageerayaan. Xariif dambo intuu xabad gacanta soo qabso sankaas naga marmaray lama arkaayo. Macnaha Maraykanka muuqaalkan muuqaalka xiga waa citizen Maraykan ah, macalaa taraagina dhabarka ninkaas taraagu soo hor istaagayaa. Baasaboorkii waa wataa, lacagna waa sii wataa, taraagina waa ka dambeeya. Ar muuqaalkaasaan rabaa, aawo taraaglayaasha Maraykanka joogay? Muuqaalkaas iisoo sameeya haddaa xarfaan tihiin. Taraagiyo gadaal yaala, adoo halkan taagan, baasaboorkii iyo lacagtii iyo United States of gorgorka tan waa adkeynaya iskaabu ini dhalinyarta wadanka jooga idinkaa naga dhamaan waaya. Xabadba xabaday ka shidan tahay sanka naga waa la adkeynayaa tan. Haddaa qarsan weydaan oo luuq aa la geli weydaan, ha islaamina. Dhalinyarta waxaa ii soo hartay dhalinyarta wadanka joogta ee iskaabulada ah, gabdhaha United States iyo Canada iyo Australia iyo gabdhaha jooga, macnaha qaabkay kula soo bixi lahaayeen waa idiin soo diyaariyey, wax weyn maaha.
Gabdhahaas adduunka waxay u jecel yihiin nin ayaga isku kooban oo mid kale aan salaameyn. Soomaaliya inay kugu timaado soo ma rabtid? Muuqaalkan halkan ka fiirso. Gabadha kaasoo horbaxda aa xaafashanaad ka aragtid, laamiga waa inaad ka degtaa, dhinac kale waa inaad tagtaa. Haddaadan challenge kasoo bixi karin, wallaahi qurbo joog baasaboorradii waxoodii soo wataan, ay taraagyadoodii waxoodii soo wataan, waa idin dardarayaan. Challengegaas iskaa buurada wadal joogta ee challengegaas idinkana miiska soo saara. Nin aan naag salaamu calaykum dhihin oo xaafashanaad ka wareegayo, challengegaas idinkaa guuleysanayo. Dumarka oo dhan ninkaasay raadiyaan, ifahma. Laakiinse haddaa is adkaysaan oo challengegan aad soo sameyn weydaan oo micnihii anaga gabar haddaan xaafashanaad ka aragna waa u goynaynaa, challengegaas haddaa keensan weydaan, raggan baasaboorkooda, taraagooda, qarashkooda, waxooda waa isku diyaarsan yahay. Adoo qalanjaa maxaa ku qaribay? Waxaasoo dhan waxaa iga sii dara, mataqaanaa, raggii jabra hadeer odag waa sigtay, moogtahay, xariif travel document wato iyo lacag $20 kusoo aaday. Dhalinyartii kale wadnaha farta lagu haya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow rabbiyow, ilaahayow rabbiyow, kaasaan kaa magan galay. Ilaahu mid ha igu soo imtixaanin. Ilaahayow mid Maraykan jooga, mid Kanada jooga ha igu soo imtixaanin. Ilaahayow gabadheeda kaga ducay, ducaa la wada hayaa. May maqlaysaan? Ciyaartan waa adkaanaysaa. Habi dumaasha moodka igu jir. Challengegaa markuu isku daba dhaco, waa ku ogahay jabro waxa waaye waa iswadataane. Markaas jabro waxaa dhacda xariifkan travel iyo waa isku soo dumaash. Horta ninkaan isku ceebeen, kan isku ceebeen travel iyo $20 waaye, wax meel gala maaha. Laakiinse intuu barnaamijkan noo karkaraya mood noogu jir. Hadhow haddaad doonto kusoo tuf, macnaha intuu barnaamijkan kulaanayo dumaashi mood igu jir. Adiga mar walba mood aa ku jirtid, weli habi go-aan ma gaarin waaye. Barnaamijka marka waa sii qurxaa. Jabra wuxuu taagan yahay wasiir, saamaa walaalkay ku tahay, saamaa walaalkay ku tahay. Uu jabra taagay ar jabro igu qaada. Jabro adiga waa sigatay, laakiin tan waa ka baxday, bambadan waa kaa qaraxday, adiga laguma soo socdo. Rag kalan ogahay xarfaankan u socdaa. Jabro ii dulqaado intuu challenge ka kululaanaya. Is adkee, is adkee, bir iska dhig, bir iska dhig. Jambalkii waa tuuray. Qurba joog baasaboorkoodii waxoodii soo wataan, kuwaas waa keenayaan TikTok, waa keenayaan kuwaas. Daljoog xaafashanaad, gabadha markay soo marayso jidka 30-ka, markay soo marayso, adiga waa daadatay, macnaha hoos biyo degeenka kor, macnaha saas waaye. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Barnaamijkan iyo qurux badan iga diyaaran. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Nasiya nudayaasha dareenka unuglaaday unugyada jacaylka, xasidkii iyo naabinka warkooda ha ku nohogeen nitaaqiyo xumaanta, neecawda udugoonkiyo rayska nafaqaystay farxadiyo.